Cabdifitaax Cumar Xaaji Faarax waa codeeyey. Xildhibaan Faadumo Madar Cumar way codaysay.
Doorashada oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa waxaa soo xaadiray 31-ka xubnood oo ay ka kooban yihiin golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee Puntland, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland ayaa madasha ku sugnaa. Waxaa la gudagalay doorashada duqa degmada Boosaaso oo ay ku tartameen duqii kumeel gaarka ee degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo Maxamed Faarax Xaaji Mire. Markii ay soo idlaatay tirinta codadka ay dhiibteen xildhibaanada ayaa Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan waxa uu helay codad gaaraya ilaa iyo 28 cod, halka Maxamed Xaaji Mire uu helay 3 cod. Sidaasi ayaana uu ku guuleystay Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan inuu noqdo duqa cusub ee degmada Boosaaso, sida uu ku dhawaaqayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland Cabdilaahi Timcade.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashadii tirada guud ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso waa 31 xildhibaan. 31 kuwa waa fadhiyaan waana codeeyeen. Maxamed Faarax Xaaji Mire oo u tartamayey duqa degmada wuxuu helay 3 cod. Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam oo isna u tartamayey duqa degmada wuxuu helay 28 cod. Sidaa darteed waxaa duqa degmada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso ah ku guulaystay Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam.
Haddaba duqa cusub ee degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa warbaahinta dareenkiisa la wadaagay.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh oo karaamada leh aada igu aaminteen inaa codkiina ay siisaan, guddoomiyana aan ka noqdo degmada Boosaaso 5ta sano oo soo socota. Waxaan u hambalyeynayaa ama aan dhiirigelinayaa saaxiibkay marna walaalkay Maxamed Faarax Xaaji Mire oo ah nin walaalkay oo aanu aada isugu xeldheernahay. Waxa weeye ii sheeg maxaa waxaan leeyahay guushu gari laba nin kama wada qosliso. Insha Allahu tacaala innaguna waa isla joognaa haddii Allah awooda la idmo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hal kelmad idhaahdo shacabka reer Boosaasood, nabadoonnada, cuqaasha, odayaasha, shaqaalaha, cid walba. Doorashadii waa dhammaatay, Boosaaso midaa loo baahanyay. Waa mahadsantihin.
Dhankiisa Maxamed Faarax Xaaji Mire oo la tartamayay Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa ugu hambaliyey guusha uu ka gaaray doorashadii maanta ka dhacday magaalada Boosaaso.
Waxaan u hambalyeynayaa walaalkii Cabdisalaam oo ku guuleystay duqa degmada Boosaaso. Waxaana u hambalyeynayaa cid walba oo codkeeda ka dhiibatay doorashadaas sida xorta iyo xalaasha u dhacday. Waxaana sidoo kale u mahadcelinayaa guddiga shaqada adagu qabtay. Aad aad ba mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashadii ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso, waxaana ku tartamayay Mubaarak Salaad Cali iyo sidoo kale Siciid Cabdiraxmaan Maxamed Garoon. Waxaana ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso ku guuleystay Siciid Cabdiraxmaan Garoon oo horey usoo ahaa ku-xigeenkii duqii degmada. Haddaba Maxamed Abuukar Maxamed waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, waa nin indhool ah. Waxa uu ii sheegay sida uu codkiisa u dhiibtay iyo cidda uu codeeyey.
Alxamdulilah, way fiicneed, waanu ku faraxsanaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xildhibaanada golaha deegaanka markaa waad codeysay, qaabkee u codeysay?
Aniga waad maqlayso qaabkayga aan u codeeyey. Waxaan u sheegay madaxda meesha waxoogaa aniga indhahaygaa barakaysan muugta. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, taana waan ku faraxsanahay oo Ilaahay wuxuu keeno waa ina xamda lilah.
Maxaad ku dooratay marka guddoomiyaha?
Guddoomiyaha waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa iyo aqoon gaara oo aan u leeyahay baan ku doortay isaga.
Xildhibaanada golaha deegaanka tihiin, marka howl badan baa idii taalla, marka ma oofin doontaan ballanqaadyadii aad samayseen, dhaartii aad dhaaratay?
Insha Allahu biidni illaahi alkariim, wixii aan ballan qaadnay iyo wax ka sii badanba waanu oofin doonaa Ilaahay biidni illahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo, idinkuna inaad noo ducaysaan.
Xildhibaan Foosiyo, golaha deegaanka ka mid tahay, soo dhawow. Bal ka waran qaabkii doorashadii maanta u dhacday?
Maasha Allah, maasha Allah, aad ayaan ugu faraxsannahay. Intii aan doonaynana waa noo soo baxday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awal hore aanu Siciid wada shaqaynay, haddana gudoomiyaha cusubna aanaan la shaqeeyey oo aan la taliye. Aad baan usoo dhaweynayna, waana jecellah si fiicanna niyadayadiina waanu helay.
Maxaa ku doorateen duqa?
Duqa cusub waxaan ku dooranay, waxaanu aragnay intii yarayduu joogay shaqadiisii baanu aragnay. Anigu la taliyaan ahaa, la taliyaashii sidii duqii degmada xildhibaanada maaragtay sidoodii oo kale Ayuu wuxuu u sameeyey inaanu golo deegaan ahaan u shaqayno. Waxaanu u dejinnay plan baan u dejinay, plankiioo saxana waanu aragnay. Gabacdi feedback noo soo ceshay baa wuxuu noqday waxaanu ku qanacnay. Hay.
Xildhibaanadii golaha deegaanka hore oo la kala diray, waxyaabihii lagu eeday waxaa ka mid ah in aysan waxba qabanin, wax isdabamarin, musuq maasuq. Marka maxaa kaga duwanaan doontaa xildhibaanadii?
Anigu markii horena xildhibaanada kuwii ka horreeyey baan ahaa, haddeer kuwa dambena wallaahi anigu eedaynta loo soo jeedinayo wax aan hadda anigu ku eedayn karo ma jirto. Waa xildhibaanadaydii, mar walba qofka xildhibaanka xildhibaankiisi weeye. Haddana haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay naga garab qabto, waxaanu jecel lahay in wax badanoo isbeddela ay yimaadaan, annagoo fulintayada iyo xildhibaanadayadaba aanu garbaha isqabsanayno, maadaama fulinta baalasheedii aanu nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ikraan Cawad Xuseen. Anigu waxaan ahay xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Boosaaso yeelatay iyo gudoomiyaha degmada Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo gudoomiye ku-xigeenka Siciid Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay hambalyo, guul guul baan leeyahay. Gudoomiye maanta yeelta Boosaaso aabe agoonnimadina ka baxday. Waxaan ku leeyahay hore u soco, gadaal ha u socon, hore u socon ku leeyahay. Hambalyo, hambalyo.
1dii bishii saddexaad 2018 ayay ahayd markii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu kala diray golihii deegaanka ee degmada Boosaaso, waxaana kasoo wareegatay muddo 7 bilood ah. Boosaaso ayaan lahayn muddadaasi golo deegaan iyo duq degmo, iyadoo horey uu si kumeel gaar ah xilkan usii hayay Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo haatan ku guuleystay doorashada. Duqa degmada, ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka ayaa looga fadhiyaa soo celinta bilicda degmada Boosaaso, nadaafadda, kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka iyo sidoo kale sidii xal loogu heli lahaa dababka inta badan ka dhaca magaalada Boosaaso.